Sahro.
Wuxuuna booqan karaa boggeena la yidhaahdo Ururka Wadaniga Soomaaliya dhibic.
Sahro, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Walaal.
Waxaa halkan ila fadhiya adeer Cabdullaahi Guuleed oo ka mid ah madaxdii Soomaaliya, haatanna ka mid ah qurba joogta ku sugan gobolka Minnesota.
Adaa mudan.
Bal adeer, waad aragtaa, waad dhegaysatay Cabdullaahi iyo Sahro. Maadaama aad tahay raggii hore, maantay maxaad ka filaysaa dhalinyaradan? Ka warran bal qaabkii wax u wadaan, sida u aragtaa?
Horta ugu horreyntii dhalinyarada waa hambalyeynaya marka ugu horeysa, waayo waxaan u maleeyaa taarikhda dee gadaal loo raaco Soomaaliya waxaa dhalinyaradii 13-ka ahayd ee Soomaaliya gaarsiisay gobonnimada oo iyagoo aan aqoon lahayn oo aan dowladnimo iyo midna aan markaas garanahayn ku fekeray inay Soomaaliya ka saaraan gumaysiga. Waxay ahaayeen runtii dhalinyaro sida dhalinyaradan oo kale ah. Maanta marka la xisaabtamo Soomaaliya la eego, dadka saddex qaybood baan u qaybin karnaa: dad waktigoodii tegey, kuwo meel dhexaad ah oo iyaguna qabqable iyo maxaan ku taliyo kooxeed iyo diime iyo wax walba isku haysta, iyo dhalinyarada oo mustaqbalkoodii dhinac looga cayaaray, waayo jaaniskoodii baa maaragtay taagan waqtiga hadda ah. Waxaan qabaa Soomaaliya maantay waxaa keliya oo dhibta ka saari karaa inuu yahay dhalinyarada, weliba dhalinyarada gudaha ku jirta.
Okay. Timran Madina dhah way ka baxeen.
Runtii dhalinyarada gudaha ku jirtaa dhib bay qabaan, dhibaatay qabaan iyagu. Dhinac waxaa ka haysta Shabaab iyo wixii la mid a, dhinac waxaa weeye dhibaatooyin kala haysta, laakiin dhalinyarada jaaniska u yeelatay inay banaanka u soo baxdo, waxaan qabaa runtii sida xaqiiqada inay wax weyn Soomaaliya ka bedeli karaan. Waana hambalyeynaynaa runtii sida xaqiiqada ah oo waa wax loo baahnaa, laakiin wax walbaba mar bay yimaadaan, marxalad walbaba markeeday timaadaa.
Cabdullaahi.
Waa hambalyeynaynaa runtii sida xaqiiqada ah.
Cabdullaahi Guuleed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa naga xusuusina barnaamijkan si toosa inuu uga socdo Facebookgeena oo ah Sama TV Facebook.
Mahadsantahay Cabdilaahi.
Waxaad kaloo ka daalacan kartaa website-keena oo ah somaliamericanmedia.org. Waxaan filayaa daawadayaal inaan haatanna aan u gudbo bal Engineer Daadirow oo isna bal wixii khibrada oo uu doonayo isagoo ka mid ahaa Cabdullaahi iyo Sahro. Waxaan filaya wali inay khad ku jiraan. Engineer Daadirow wuxuu ka mid ahaa raggii soo daadihinayay ururka dhalinyarada Somali Youth 15 ee ururka 15-ka May ee gobolka Minnesota. Engineer Cabdullaahi Jaamac wuxuu ku sugayaa Canada, Sahro waxay ku sugan tahay Holland. Maxaa talaa oo aad ku biirinaysaa maadaama aad tahay ardayda jaamacadda Global University wax ka barata?
Run ahaantii aad iyo aad ay u mahadsan yihiin Cabdullaahi iyo Zahra. Waxaan leeyahay maaragtay waktiga ay geliyeen Ilaahay subxaanahu watacaala ajar ha ka siiyo. Waxay u istaageenna waxa weeyaan maaragtay siday u mideyn lahaayeen Soomaali oo uu qabiil kala dilay. 21 sannadood ayaan hadda ku soconnaa oo ah marxalad maxay ahayd aad burbur ah.
Engineer, qaabka idinku wax wadeen iyo qaabka wax wadaan ka waran, ma isku wadaa ku socotaan soo maa?
Qaabka ay wax u wadeen, qaabka ay wax u wadeen iyo qaabka aanu wax u wadno markaa fiiriso, waxa weeyaan waa same face, waa Wadani, waa ururka Wadani. Micnihiisu uu yahay waa 15-ka May soo nooleynteedii oo ah in la helo dhalinyaro maaragtay la u dhiganta kuwii 15-ka May ee xornimada keenay. Maanta mar labaad ayaa waddankeena wuxuu u baahan yahay inuu xoroobo, sababtoo ah taas waxaa ku caddayn kartaa maantay rugtii saraakiisha ee ciidamada qalabka siday ee sergit la oran jiray, sirtii Soomaaliya ayaa waxay hor taallaa ciidamo ajaanib ah oo aan la garanayn meelay ka yimaadeen. Ama ha ahaadaan kuwa dowladda maaragtay sheeganaya, ama ha ahaadeen kuwan kale maaragtay argagixisada iyo bilaayada dabada ka wata. Cid garan karta haba yaraatee ma jirto. Waddankii corruption ku dhacay, burbur aan soo kabanayn ayaa ku dhacay. Waxa samata bixin karaa oo keliya waa ururkan Wadani iyo inagoo midowna oo soomaalinimadeenii iyo maaragtay kartideenii soomaalinimo aan soo celino. Sida hadda Cabdullaahi uu sheegayo, uu yidhi Meles Zenawi wuxuu yidhi Soomaaliya dad wadani ah male. Waa runtiis. Markuu arkay xaaladda intaas markay gaartay inuu maanta ku faano uu yidhaahdo Soomaali qof wadani ah ma leh, waa wax uu oran karo. Waxaa keenayna waxa weeyaan burburka qabiilka iyo dhibaatada maarata Soomaaliya loo laiskugu adeegsaday.
Engineer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa Cabdullaahi iyo Sahar inay wali khad ku jiraan. Cabdullahi, may maqlaysaa? Hello.
Halo.
Ha, waa ku maqlaya.
Waa ku maqlaya walaal.
Cabdullaahi Saaro, Cabdullaahi Guuradii injineerka waad maqlayseen. Waxaan rabaa inaan su-aal dib idinku soo celiyo, su-aashaas oo ah maadaama ay jiraan ururo badan baa la asaasay oo Soomaalidu asaastay, waxyaabaha bal ururkiina uu kaga duwan yahay ururada kale oo aad dhalinyarada u direysaan oo fariina, bal haddii aad maanta jaaniska aad haystaan uga faa'iidaysaan, maxaa ka mid ah?
Haddii aan Cabdullaahi walaalka ii ogolaado inaan kaga hormaro, walaal, waxyaa anaga ururka dad kale waxaa uga duwannahay waxaa waaye aan u malaynaya anaa rajaynaya, yani aan insha Allah aan rajaynaya, waxay tahay wixiina ikhlaas waa daacad, dad daacadaan nahay, dad wadaniyiin oo dadkooda ka daqmanayaan nahay, ka murugaysan dhibaatada haysta, ka ooyaya, ka madluunsan, ka tiiraayaysan. Marka annaga ikhlaasay naga tahay, taas waxaa ku cadaynaya inay hawshan daacad naga tahay oo ikhlaas naga tahay. Yani 3dii sano ururkeena aasaasnaa, dhaqaale aan yaraynaa nooga baxay oo annaga aan jeebkeena ka bixinay, howl badanaan sameynay, energy badanaan bixinay. Walaa waxaana ku xirnayn NGO, walaa meel kale aan ku xirnayn, dhaqaale ma raadsan. Bas waxaa keliya aan rabnaa inaan marka hore bulshada aan kicino, wacyigelino bulshada, wadankooda barno, kalgacal aan dhexdooda aan dhigno, aan isku keenno, wax u sheegno. Yani hawsheena waxaa waa marka hore midayn. Marka annaga waxaa oon rajaynayaa inaan waxayna ay ikhlaas ee run naga tahay, daacad ay naga tahay. Yani ururkii SYL, 13kii dhalinyaro SYL, waxay bulshada ku kasbadeen, waxay ku kasbadeen daacaday ahaayeen. Qofka hadduu daacad yahay, bulshada caqli ay leedahay. Dadka Soomaali dad maskaxle weeye, way og yihiin dadka u kala soocan yahay, yaa wadani ah, yaa wadani ahayn, yaa khabiir ku xiran, yaa daacad ah, yaa quursi yaqaan, yaa Soomaalinimo aaminsan. Marka annaga dad daacadaan nahay, dad wadaniyiinaan nahay, dad shacabkooda jecelaan nahay, dad shacabkooda u gubanayaan nahay. Waxaan diyaar u nahay inaan nafteena u hurno, maalkeena u hurno, maskaxdeena u hurno, muruqeena. Taas waa waxyaalaha annaga naga gaar yeesho kale oo badanaa qabiilku ku tiirsan.
Saaro, ma leedihiin meel laydin kala soo xiriiro ama website ururka uu leeyahay ma jiraan, haddiiba wax information looga baahdo in lala soo xiriiro?
Cabdullaahi yaa u sheegi kara, Cabdullaahi u sheeg.
Cabdullaahi Jaamac, haye.
Leeyahay website www.wadaniga.org.
Waa www.wadaniga.org waay, soo maaha?
Yes.
Okay, waa ururka wadaniga Soomaaliyeed, soo maaha?
Ururka Wadaniga Soomaaliyeed. Wax yar haddaan ku daro arrinta Zahar, ururada kale waxaan kaga duwannahay walaal, ururada wadaniyiinta iyo ururo aada u fara badan ayay Soomaalidu samaysteen. Intooda badanna waxay u badan yihiin dad hal magaalo isla joogo oo isu yimid oo urur samaysta. Ururkeena wuxuu kaga duwan yahay caalamka oo dhan. Soomaali meel walbay joogto, qof kastoo wadani ah ayaan isku soo xirnay, xarun ayaan ka samaysanay. Gudaha Soomaaliya dhalinyarada joogto dhan waa isku soo xirnay. Barnaamijyo wacyigelin ah ayaan ka wadnaa wadaniyadda faa'iidada ay u leedahay, kaalinta dhalinyarada looga baahan yahay. Sidoo kalena dhalinyaradeen ururka wadaniga Soomaaliyeed ee ku bahoobay hal jiho ayaan wax u wadnaa. Saas ayaan uga duwannahay ururada kale. Marka ururada kale dadka intay isu yimaadaan ayay jihooyin kala duwan wax wadaan. Anaga hal jiho keliya ayaan u wadanaa, dad isfahamsanaa nahay. Waxaan samaysanay dastuur, xeerar, protocol, code of conduct aan ku shaqeyno. Waxaan ka koobannahay laba gole, golaha dhexe, golaha fulid. Marka hore aan aasaasina waxaan ku aasaasnay ururka hal gole. Waxaan ku heshiinay, dastuur ayaan degsanay, golahan inuu jiro 2 sano. Labadii sano markii noo dhammaatay, doorasho ayaan qabanay oo xor ah, guddi doorashoaan sameynay. Marka dastuurka ayaan wax ka bedelnay maadaama aan badanay inaan laba golo samaysano. Waxaan magacaabanay horjoogayaashii ururka. Marka xarun kamid a xarumaha ururka waxay kamid tahay magaalada Karaaji ee dalka Bakistan. Guusha keliya aan ka gaarnay Karaaji waxay tahay
Cabdullaahi, waxaan u malaynayaa waktigu waa iska soo gabagaboobayaa. Wax taleefon oo laydin kala soo xiriiri kara ma jiraan haddiiba loo baahdo dadka aan garan karin inay la soo xiriiraan website-ka? Ma jiraan taleefano aad leedihiin oo laidinkala soo xiriiro?
Telefonka waxaa waaye haddaa screen kusoo qorto 416-827-0252. America waxaa umaleynaa telefoonkeyga waxaa u sahlan oo Toronto. Website-keena wuxuu leeyahay online membership.
Cabdullaahi Jaamac, waa idin maqlayaa. Wax fariin oo aad u gudbinaysaan ma jiraan maadaama uu waktiga gabagaba noo taagan yahay?
Waxaan fariin u gudbinayaa dhalinyarada 15 May Minneapolis. Waxaan leeyahay annagana waxaan nahay ururka wadaniga Soomaaliyeed, isku jiha ayaan wax u wadnaa, waa isleenahay. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan isku soo biirno, aada nagu soo biirtaan oo wax isla wadno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah.
Sahro, adigana?
Wallahi aniga waxaan hambalyo u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Berri haddii Ilaahay idmo maalin xasuus nagu mudan waayo, maalin xanuun leh islamarkaana xasuus leh, maalin aan faraxsannahay oo nacam oon aan nafteena aaminsanahay oon awood aan leenahay oo haddaan Soomaalina wax tiri karno. Yani 13-kii SYL waa dadkii sabab u ah xornimada maanta Soomaaliyeed. Marka farxaddaasaan haysa nacam iyo rajo oo berri ah, islamarkaas tiiraayo iyo murug waddankeena siduu yahay. Calaa kulli xaal waxaan hambalyo halkaan uga soo dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaan Ilaahay ka baryayaa insha Allah sanadkan sanadkiisa dambe inaan farxad iyo horumar waddankeena ku gaaro, isbedelna uu ka dhaco waddanka insha Allah yaa rabbi. Intaas ayaan soo dirayaa.
Sahro iyo Cabdullaahi Jaamac, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin sii doonaa barnaamijyadan oo kuwo kale ah oo aan fili doono inaan haysan doono waqti intan ka badan. Maanta waqtiga ayaa nagu yaraaday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida aad noogala qayb qaadateen barnaamijka idinkoo ku sugan dalka Canada iyo dalka Holland. Kuwaas waxay ahaayeen ururka wadaniga Soomaaliyeed. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed waxaa u furan ururkan inay kusoo biiraan, ra'yigooda iyo fikradoodana ay ka dhiibtaan. Sama TV ayaa waxay diyaar u tahay inay usoo gudbiso dhalinyarada Soomaaliyeed wax kasta oo lagu ogaan karo xalka iyo dhibaatada ka taagan dalkooda iyo qurbahaba, in ay meel bal isugu keenaan insha Allahu, ay bulshada caalamka dhinac ka raacaan oo ay noqdaan dad Soomaaliyeed oo qaran leh oo dalkoodii dib ugu noqdo, qurbaha hadday joogaanna si wanaagsan ugu noolaada.